Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheynii In Your Radiant Season qaybtiisii afaraad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Taxanihiina qaybtiisaan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo mareysay, taasoo ahayd Jan oo rabay in sirta uga qarinaya qoftii ahayd ahaan uu u sheego, balse iyadii waa ayba suuxday oo cabitaanka haddii ay cabtabo sidaas ay u suuxdaa ayaa la dhahay. Janna aad ay ugu walwalsanaa iyada. Markay dib usoo toostayna xaaladeedu waa ay iska degtay, balse Jan qalbigiisa weli waa uu buuxaa, culeys ayaa saaran. Ma ahayn oo keliya caafimaadkeeda, balse sirta uga qarinayay ayaa dhiboosu. Habeenkaasna isagoo fadhiya banaanka guriga ayuu maqlay codka imaanaya iridda gudaha. Markii uu soo aadayna si uu usoo fiiriyo, si lama filaan ah ayayba ugu soo laabatay xasuustii ka luntay isaga. Xasuus kasta ayaa si xog leh ugu soo dhacday isaga. Waxaa soo baxday sir culus, taasoo ah qofkii ay Haan jecleed inuu ahaa saaxiibkii ay isku qolka ahaayeen Jaan. Labadooda isku qol ah ayay haddana isku magac ekaayeen. Markii saaxiibkiis uu gacanta ka dhaawacmay, wuxuu Jaan ka codsaday inuu fariimaha isaga u diro Haan, isagoo iska dhigaya midka kale. Muddo dheer Jaan ayaa ahaa qofka la hadli jiray Haan, wuxuuna iska dhigayay saaxiibkeed. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Jaan wuxuu ogaaday run kale oo kasii xun midaas. Saaxiibkiis wuxuu xiriir la lahaa gabar kale. Wuxuu xitaa Jaan ka codsaday inuu sii wado been sheegidda si uu Haan u khiyaaneeyo, islamarkaasna isaga gabar kale ayuu safar la aadayey. Markaas ayuu ogaaday Jaan in Haan qalbigeeda si daacad ah uu u jeclaa qofkaas, balse marnaba aan iyada daacad loo ahayn. Xasuustaas ayaa qalbigii jebisay ninkii Jaan ahaa. Kadibna wuxuu ku noqday qolkiisa oo halkaas ayuu iskaga oonayey. Subaxii xigtayna markii uu arkay Haan, indhihiisa waxaa ka muuqday murugo iyo naxariis. Wuxuu si tartiib ah u yidhi, "Waan ku daryeeli doonaa si aad u awooddo wixii hore oo kale." Haanna waa ay u qaadan leedahay inuu sidaas ku dhahay isaga. Kadibna Jaan wuxuu siiyey iyada waxyaabo badan. Iyadana waxay weydiisay qoftii uu dhahayay nolosheeda ay bedeshay inay girlfriendadiisa ahayd. Maya ayuun dhahayaa, balse qoftaas nolosheeda dhan waa ay bedeshay, waxayna dareensiisay waxyaaba aan hore u dareemi jirin. Nolosheeda hore black and white oo keliya ayay ahayd, iyada ayaa color ii yeeshay ayuu leeyahay. Laakiin iyadana waa uu ammaanayaa oo wuxuu ku dhahayaa, "Adigana waxaa tahay qof nolosheedii su'aalaha ahayd u bedelay jawaabo cad." Waxayna ku dhahaysaa, "Waan kugu wareeray, ma fahmayo waxa aad ka hadlaysid." Maalinkii ay soo kala tegayeenne waxay ballameen inay mar kale kulmaan 10 maalin kadib. Haan waxay siisay Jaan bac caana ah. Jaanna wuxuu siiyey iyada kaamirad, wuxuuna ku dhahay, "Maalin kasta sawir waxyaalaha kaa farxiyaha iisoo dir." Muddo 10 maalmood ah waxay ku noolaayeen kala fogaansho, balse waxaa isku soo dhowaanaya qalbiyadooda. Jaan xitaa wuxuu soo qaatay gaari uu soo kiraystay si uu ugu soo laabto Haan si deg deg ah. Laakiinse ka hor inta uusan la kulmin waxaa dhacay wax lama filaan ah. Ayadii Kim ahayd waxay u sheegtay Haan inay ka fadhiisanaysa shaqada, ayna rabto in Haan ay sii maamusho shirkadda. Haan culays weyn ayaa loo saariyey. Islamarkaasna Jaan ayaa soo wacayay, balse ma aysan qabanin iyada. Markii ay ku celisayna waa uu qaban waayey isagana. Islamarkaasna waxay soo aaday maqaaxidii Bagman, balse halkaas ayay ka ogaatay war naxdin leh. Jaan si deg deg ah ayuu uga laabtay Maraykanka, wuxuuna xitaa waayey waqti uu iyada kusii macsalaameeyo. Haan qalbigeeda dhan waa uu burburay, waxayna furtay fariimaha uu usoo dirayay. Sawiro badan oo xitaa isaga iska qaaday ayaa ku jiray. Markaas ayay ilmadu kasoo qubatay iyada. Dhanka kale, ka hor inta uusan Jaan tagin, wuxuu usoo socday inuu soo arko qoftii ahayd Haan, balse isaga oo soo socdo gaari ayaa hoon ku yeeriyey, taas oo mar kaleenta madaxiisa wareerisay, buuqna ku furtay maskaxdiisa. Islamarkaasna waxaa soo wacay Been, isagoo u sheegaya inuu si deg deg ah ugu soo laabto Maraykanka. Jaan waa uu la yaabay arrintaas, balse wuu aqbalay, wuxuuna isku dayay inuu Haan la xiriiro, balse Haan waa ay qaban weysay moobilka. Markii uu garoonka imaadayna waxaa si lama filaan ah ugu dhacay shay ay soo siisay qoftii ahayd Haan oo iska haystay isaga. Gaari kale ayaana ka dulmaray. Aad ayuuna ugu xumaaday arrintaas. Haanna waxay aragtay wicitaanadiisii badnaa, si deg deg ah ayayna usoo orday, laakiin waa goor dambe. Jaan diyaaradii ayuu saarnaa. Waxayna sidoo kale ogaatay Haan in la hakiyey mashruucii ay ka wada shaqaynayeen. Kooxdii oo dhanna murugo ay gashay. Qof walba wuxuu isku qanciyey Jaan wuu soo laaban doonaa, laakiin Haan keligeeda ay halkan taagan tahay. Aad ayna u murugootay. Habeenkii waxay sugtay fariin, balse ma aysan helin wax fariin ah. Waxay daawatay sawiradiisa ilaa ay ka hurudo iyada. Subaxii xigtay maqaaxidii Bagman waxay noqotay meel murugo ka buuxdo. Dadkii, eygii iyo xitaa malkiilaha dhammaantooda waxay u muuqdeen inuu qof muhiim ah ka maqan yahay. Dhanka kalena Haan waxay maqashay war kale oo xun. Shirkadda Jaan waxay ku jirtaa dhibaato aad u weyn, mashruucyada oo dhanna waa la joojiyey. Waxayna isku dayday inay wacdo, balse wax jawaab ah ma aysan helin. Maalmo ayaa ka soo wareegatay bixitaankii lama filaanka ahaa ee Jaan, laakiin Haan qalbigeeda weli kama soo kaban. Subax kasta waxay fiirin jirtay taleefankeeda iyadoo rajaynaysa inay hesho fariin yar, balse waxba uma iman. Si kastaba ha ahaatee nolosha ma istaagin. Kim waxay si rasmi ah ugu wareejisay Haan mas-uuliyadda shirkadda. Markii hore Haan waxay ka cabsanaysay arrintaas, waxay ahayd culeys aad u weyn, gaar ahaan iyadoo qalbigeedu dhaawacan yahay. Laakiin si tartiib tartiib ah waxay bilowday inay istaagtay iyada. Waxay xasuusatay hadalladii Jaan inaysan ka cararin nolosha. Habeenkii markii qolkeeda kusoo laabatay, Haan waxay bilowday inay soo aruuriso dhammaan waxyaabihii iyo xasuusta u ahaa Jaan. Sanduuq ayayna gelisay, si taxadir leh ayayna ugu xirxirtay si qurux badan oo xerig balbaalista oo kale ah. Subaxii xigtay Haan qaxwo ay usoo iibisay dhammaan shaqaalaha shirkadda si ay firfircooni ugu qaadaan, si fiicanna ay ugu shaqaystaan. Isla waqtigaasna waxaa imaanayso Kim, waxayna u sheegtay inay maanta mashquul tahay, sidaas darteed qofkii firaaqa ah inuu usii tago Iyadoo bandhig fashion ah. Haana si deg deg ah ayay isku xilqaantay. Midkan shaqaalaha ka mid ahna waa ugu qoslay, isagana wuxuu rabaa inuu raaco. Markay bandhigii soo daawadeen ayna isku soo diyaarinayaan inay soo laabtaan, Haan taleefankeeda ayaa notification kusoo dhacay, waana xasuusin ku saabsan Jaan inuu hore ugu sii qabsaday maqaaxi habeenkan oo kale si uu Haan ugu soo wado. Balse midkan say ah ayaa ku farxay arrintaas, wuxuuna usoo jiidayaa islamarkiiba inay halkaas soo aadaan, sababtoo ah maqaayadaas mid aad u shidan ayay ahayd oo bilo ka hor ayaa lasii qabsadaa. Laakiin markay fadhiisteen ka hor inta aysan dalban wax cunto ah, si ayaa fariin usoo dhacday. Saaxiibtiis ah isaga u baahneed, wuxuuna si degdeg ah ugu soo tagay goobtaas. Degdegaas dartiisana wuxuuba soo iloobay shaalkii uu watay isaga. Haan ayaa soo qaaday shaalka, waxayna rabtay inay ka daba keentay isaga, balse waa uu ka soo baxsaday. Iyadana halkaas ayay iska taagneyd oo ma soo celin karin. Isla markaasna baraf ayaa soo daray, taas oo jawi ka dhigtay mid sii qabow. Markii ay ku dhaweyd inay dib ugu laabato gudaha, si lama filaan ah ayaa magaceeda lagu soo wacay iyada. Markii ay gadaal usoo jeesatayna, iyadoo isdhehes ayaa ku wacaya, waxay aragtay waxay aamin waysay. Waa Jaan qofka horteeda taagan. Waa uuna soo laabtay isaga. Jaan isagoo dhoola caddeynaya ayuu u imaaday. Markii uu rabay inuu salaamana, iyada laabta ayay gashanaysaa oo taag ayay ku dhegtay. Jaanna aad ayuu u yaabay. Haanna waa ay xishootay markaan, waxayna ku dhahday: "Waxaa caadadeeda inaan sidaan oo kale hab u siiyo dadkaan jeclahay markii aan aad u farxo." Waxyar kadibna maqaayadan ay soo fadhiisteen. Jaan wuxuu u sheegay inuu fariimo usoo diray, balse si deg deg ah uu moobilka u saaray airplane mode, oo shaqaalaha diyaaradda ayaa u sheegay inuu sidaas sameeyo. Message-kiina sidaas ayuu ku failgaroobay oo usoo darsami waayey. Inta ay cuntaynayeenna, Jaan wuxuu u sheegayaa in ay cunto fiican cunto iyada, maadaama ay tabar dhigayso, balse isagaba kama yaraysto oo waa uu tabar dhigay, aad ayuuna u daalnaa. Wuxuuna u sheegay in arrimihii xarunta dhexe ee shirkadiisa lasoo xaliyey, balse kooxda ay si adag u shaqeeyeen ilaa ay wada daaleen dhammaantooda, sababtoo ah madaxa shirkadda aad buu u adkaa. Waxaa keliya ee ku dhiirigeliya isagana inuu sii wado shaqada waxay ahayd Ahaan oo fikrada iyo nashqado siisay. Markii uu wacayne Baagman, aad ayuu ugu farxay odayga, maadaama Jaan oo nabad qaba uu dib usoo laabtay. Ugu dambeynna wuxuu helay isaga nasasho. Intii uu la hadlayey Jaan, wuxuu arkay in Haan madaxeeda miiska saaratay oo ayba iska hurday, wuxuuna u dhowlaaday si aan inaba caadi ahayn. Jaakadiisa ayuuna iska bixiyey, si tartiib ah ayuuna ugu hubiyey si aysan qabow ugu galin gabadhan. Dhanka kale, muuqaalka wuxuu usoo wareegayaa walaasha Haan ee Hayuun. Halkan ayayna ku sugneed, waxayna ogaatay ninkii miskiin gacanyaraheeda ahaa inuu raadinayay dhar gaar ah, xitaa isagoo iska iloobay kibirkiisa si uu dadka ugu barya caafimaad, waana wax uusan samaynin 10 sano. Iyadoo fahmi lahaa sababta uu sidaas oo dhan ugu dhibaatoonayo uuna samaynaya arrinkaas, Hayuun isla markii waxay soo wacday isaga. Halkan ayayna ku qabatay isagoo kasii tagi rabo, waxayna bilaawday in ay ku qayliso isaga oo ay ku canaanato inuusan sidaas oo dhan isku dhibin, maadaama uu rabay inuu iyada caawiyo. Labadan ayagana waxa ka dhexeeyo. Dhanka kalena, Jan iyo Han waxay wada socdaan wadadan oo barafka daboolay. Janna wuxuu ku adkeeyey qoftii ahayd Han oo wuxuu ku leeyahay: "Waa inaa gurigaada aadaa aa nasataa adiga." Balse Han waxay ku madax adeegtay inay la sii joogayso. Si lama filaan ah, Jan wuxuu soo xasuustay in boorsadiisa uu soo tagay garoonka diyaaradaha, sababtoo ah si degdeg ah ayuu rabay inuu la kulmo qoftii ahayd Han. Sidaas darteeda wuxuu ku qasbanaaday inuu dib ugu laabto halkaas si uu usoo qaato alaabtiisa. Markii uu soo qaatayna boorsadiisa, Han ayuu kala hadlayay moobilka, balse hortiisa ayuuba ka arkay qoftii ahayd Haan oo kula sugan airportka, taas oo aad uga yaabisay isaga. Sidii taaladii oo kale ayuuna halkaas iskaga taagnaa, halka Haan ay si farxad leh ula hadlayso ayna iskaga qoslayso, waxayna u muuqatay qof ka baqaya in hal ilbiriqsi xitaa ay lumiso isaga. Jan isagana waa uu ishayn waayey oo boorsadii uu iska sii daanayaa, wuxuuna si xoog ah hab u siinayaa qoftii ahayd Haan, sidii inuusan 1000 sano arkin oo kale iyada. Markaan runtii isma celin karin. Jan isagoo kaftamaya ayuuna ku yidhi iyada: "Adiga oo keliya ayaan kugu dayanayay." Balse Haan halis ayaba gashay, aad ayuu u qabtay oo neefta ayaa ku dhegaysay. Markay tagsiga soo wada raaceen, jawi wuxuu noqday mid jecel leh. Jan wuxuuba gacanta ka qabsaday qoftii ahayd Haan. Haanna aad ayay ugu faraxsaneed. Markii la soo gaaray gurigii Haan, weli gacanta ayuu ka haystay, balse waa iska soo fujinaysaa iyada. Markii uu halkaas kasii tagayana, isaga aad ayay u yaabanayd iyada. Waxayna arkaysaa ayeeyadeed oo gudaha ayay si dhaqsi leh kusoo galaysaa, waxayna soo bixisay sanduuqii xasuusaha. Aad ayayna iskaga faraxsan tahay Haan. Dhanka kale, Jan isagana markuu yimaaday guriga, odaygii Bagman ahaa ayaaba usii diyaarsanaa oo halkaas ku sugayey. Isla markana odayga wuxuuba jeegareynayaa caafimaad qabka ninkan Jan ah, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaa sidan ugu soo caatooday?" Isagana wuxuu weydiinayaa in daawooyinkiisa uu si dhab ah u qaato. Waa lasoo xaal wareystay. Kadibna Jan qolkiisa ayuu imaanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu ka fikiro habsiintii qoftii ahayd Haan, taasoo qalbigiisa farxad ka buuxisay. Si kastaba ha ahaatee, Jan wuxuu ogaa inuusan sheegi karin runta ku saabsan aqoonsigiisa been abuurka ah iyo sidoo kale taariikhdii hore ee saaxiibkiisii dhintay. Subaxii xigtayna, markii Haan ay soo gashay maqaaxida qaxwada, waxay arkaysaa dadkii o dhan oo halkaas ku sugan, aadna loo wada faraxsan yahay maadaama uu soo laabtay saaxiibkooda Jahan. Jawiga oo dhanna wuxuu noqday mid farxad badan, waxayna rabeen inay iska xafladeeyaan, balse Jahan ayaa wax usoo doonay. Isagoo goobtan wax ka raadinayana, aagan ayaa dhulka ku dhacay. Isla markaasna waxay furtay arrintaas xasuustiisii hore, taas oo mar kaleenta madaxa xanuunjisay, aadna u wareerisay ninkii Jaan ahaa. Wuxuu miirkiis u soo laabtay markii Haan magaciisa ugu yeertay. Xafladdii way dhammaatay, qof walbana wuu baxay, waxaana haray Jaan iyo Haan oo keliya si ay u nadiifiyaan. Markii jawiga uu degay, Jaan wuxuu rabay inuu wax walba.
U sheego qoftii ahayd ahaan, balse eygii Bagman ayaa wuxuu ku istaagayaa buttonkan, waxaana ka shidmayo "I love you." Janna si xishood leh ayuu u bedelay mawduuca si uu u yareeya ceebta, balse si lama filaan ah eyga ayaa ku celinaya buttonka, taas oo labadoodaba aad ugu sii xishosiinaysa. Balse odayga ayaa rabay inuu ka wada eyga si ay labadan fursad iskugu helaan. Nasiib xumo, isagoo sii degdegaya ayuuba kusii istaagay badhankii. Mar kale ayuuna ka yeeray "Waan ku jeclahay," taasoo xaaladii kasii dhigtay mid aad u qariban. Intay nadiifinayeenna goobta, Jana ayaa gacanta wasaq soo gaartay iyadoo caawinaysana qoftii ahayd Han. Aad ayayba iskugu soo dhawaadeen labadooda, taas oo aad ugu xishoosiisay isaga. Waa uuna ka cararay goobta oo qolkiisa ayuu aaday. Taxniin qaybtiisana halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jalle. Qaybtan qaybta xigtinta ugu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.